Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo janalkii asxaabta qaaliga. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, welcome. Kheyr Allaha idin siiyo asxaabteena cusub iyo asxaabteena hore, waa idin salaamaa. Sidii noo caadada ahayd, kusoo dhawaada commentka insha Allah. Wixii su-aala intii laga gaaro waa diyaar, intii la kasaayo waa diyaar. Waa idin salaamayaa, kheyr Allaha idin siiyo. Su-aalaha dhanka WhatsAppka aan ka jawaabayaa maanta. Waa mahadsantihiin, su-aalihiina waa welcome. Intii la kasaayo mar walba saa u ogtihiinba waa diyaar. Arrinka maanta aan ka jawaabayo wuxuu yahay nafaqada ama waxtarka quraacda. Marka walaalaha nagu cusub oo subscribe-ka taabanayo, fadlan ha iska iloobinina beelka ama gambaleelka, ka bacdina la fariista channelka insha Allahu kheyr. Biyo sacbadeeda looga dhargaa. Channelkan waa channelkii dabiibka asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaaw, wax allaala waxaa iska dabiibaysid, caafimaad Allaha kaala kulmiyo. Fadlan qaado cunto organic ah ama dabiici ah, qaas ahaan cuntada beerta. Kolley cuntoo dhan beertay ka timaadaa, marka cuntooyinkana way kala nafaqo badan yihiin. Research samee ama baaris samee, cuntada nafaqadeeda geli Google-ka ama aaladda dhinacaad ka isticmaashaba insha Allah, baro si aa iskugu dabiibto. Asxaabta qaaliga, asxaab badanaa waxay leeyihiin ma quraacano subaxi, quraac ma cuno. Jirku horta kolley cuntuu u baahan yahay, qado iyo quraac iyo casho, socod, hurdo, dhidid, biyo, lama soo koobi karo waxaa u baahanahay. Marka haddaan wadano buugii qalin aan ku qoranayno waxayna dhan way fiicnaan lahayd, laakiin hubaal waa iska qiyaasanaa, waxaan kasoo gaarnaa iska cunaa, waa iska qiyaasanaa. Marka insha Allah Instagramka haddaad timaadaan, quraacyo badanaa xagga idiin imaan doono, halkaas kala socda iyo waxtarka biyaha iyo cuntada nafaqada leh. Marka biyaha haddaan ku horeyno, dad badanaa biyo cabo subaxi, hadday rabaan inay iscaateeyaan iyo hadday rabaanba inay maaragtay musqusha galaan ama jirkooda maaragtay uu nafaqada qaato. So waa good idea ilaa 2 liitar maalintii inaa cabtid. Haddaad cayilan tahayna ka badanaaba cabi kartaa. Biyaha waxtar badan ay jirka u leeyihiin. Marka haddaan usoo noqono walaalaha aana quraacanin, maxaa keena inaadan quraacanin? Subaxii maad kasoo kacdaa xilli dambe oo qadadii oo la gaaray maa soo kacdaa? Markaad wax cunto subaxii ma lalabaa dareemeysaa iyo inaad hunqaacdid camal? Optionkii maa kaa dhamaaday iyo cuntooyinkii aa qaadanaysay subaxii ood kala babedelanaysay? Ilaahay baa wax og, Ilaahay hanoo kaalmeeyo, wixii dhiboona haysta Allaha naga dulqaado. Quraacda waa muhiim, qaas ahaan haddaa hooyo tahay ama isku diyaarinaysid, ama aabba aad tahay ama aa aabba isku diyaarinaysid. Marka quraacda waa muhiim, saqiir iyo kabiir waa muhiim. Gabdhaha caadooda bil walbe ama caadada hela bil walbe, haddaadan nafaqa isku toosan helin, adigana caadadaada dhibaa u imaan kara ee la soco. Marka cuntada subaxii la qaadanayo cunto ay cunto ma tahay maaha. Annaga aada waxaa u jecelnahay cuntooyinka sida canjeerada, rootiga, wixii lamid ah aan jecelnahay, wixii bur lahaa jecelnahay. Laakiin cuntada aan u baahannahay oon janalkaana badi uga hadalno waxay tahay cunto nafaqa leh. Subaxii qaado, duhurkii qaado, habeenkii qaado. Marka qofkii su-aal ka qabo cuntada, qaas ahaan quraacda, commentka waa soo geli kartaa insha Allah. Abaayaa commentka soo gashay, su-aashaanana weydiisay caloosha fadhido, goosna waa ku xanuunahaan u maleynaa saad igu tiri. Xabiibti, goos hadduu ku xanuunaa daandiista raadso, hala fiiriyo goosaha. Inta badan lama dhayalsado arrinkooda, waayo xididka ayay ku fadhiyaan ama Ciridka dhexdiisa xididada ah ayaa dhibaato ka imaan kartaa. Marka fadlan, maadaama barnaamijka caafimaadka nagala qayb qaadanaysid, insha Allah dhakhtar raadso. Saliidan haddaadan uur lahayn waa ku luqluqan kartaa, aaday u qaraar tahay, waa xabad soodo, anfacadeedana raadi insha Allah, aalada geli. Wax badan oo jeermis ah ayay u fiican tahay ee jirka ka bi'isaa. Marka walaalaha jadwalka mar walba ku qoranayo nafaqada channelka lasoo geliyo ama cuntooyinka wacanoo wanaagsan oo channelka lasoo geliyo, fadlan take a note. Kheyr Allaha idin siiyo. Waxaa idiin fiican, noo fiican dhammaanteen inaan nafaqo qaadano from morningkii ama subaxiibo inaan ka bilowno nafaqada. Walaalaha cuntada la ruugo ee dhibayso, smoothiega is good idea. Smoothigaasoo maaragtay nafaqooyin badan laysku geegeeyey ah. Insha Allah meel walbo adduunka ka joogtid waa samaysan kartaa haddaad haysatid blender ama mashiinka wax lagu shiito. Haddaad haysatid cuntooyinkana aa heli kartid, qudaaraha, caano garoorka, maaragtay protein powderka, mooska, wixii aa heli kartid oo dhan isku geyso. Noocyo badanaa loo samaystaa. Asxaab badanoo waxaan arkay active ah ee iisoo dhigayaan smoothieyaday shiiteen, look so yummy, maasha Allah, Ilaah idiin daaweeyo, maasha Allah. Marka cuntooyinka fitamiinka leh marka laysku geegeeyo waxaa la yidhahdaa superfood ama cuntooyinka fitamiinka leh ama fitamiinka wato. Marka cunto walbaa ka samaysan kartaa smoothie haddaa jarjarato kuna kalsoonaato cuntadaada, mashiinka ku rido, noocyo badanna aa ka samaysato. Haddaa rabtid berrieskaa ka samaysan kartaa, haddaa rabtid avocadoha iyo mooskaa ka samaysan kartaa, haddaa rabtid waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Adile diyaar ma tahay waaye. Marka kulli hadda waa fruit iyo caano iyo wixii lamide. Sometimes wax caloosha celiyaa la rabaa. So haddaa iska samaysatid cornflakeska madow ama qamadiga ama mushaariyada ama cambuulada, fruitka aa ku cuntid, maasha Allah waaye. Marka quraac wacan oo wanaagsan haddaa subaxi qaadatid, fitamiinkii lagaa rabay morningkii ama gelinka hore lagaa rabay waa kasoo baxday, waana dharagtay, jirkaagana nafaqadii waa siisay. Waayo xalay dhanaa baahnadoo jiiftay, saaka markaa soo kacday. Marka waxaa loo baahan yahay cunto fiican oo energy ku siiso ama tabar ku siiso ilaa ay duhurkii lunchka laga gaarayo ama qadada laga gaarayo. Marka qado fiican, quraac fiican iyo casho fiican gabadhii qaadato, nafaqooyinka kale ee lagu garab qaato ama lagu gol qaato cuntada caadiga ah oon cunno gabadhii qaadato, maasha Allah, maasha Allah. Marka wax kastood jirkaaga aad ugu adeegtid ood ugu dadaashid, caadooyinkaaga soo socdo iyo ugxaantaadaasaa nafaqa lahaanayo. Aadaan uga walwalay markii walaalo badan dhaheen maba quraacano subaxi. Marka qadadine waxaan kasoo gaarnaa cunaa, cashadine marna waa ka tagnaa, marna waa qaadanaa. Haddana cuntooyinka la qaadanayo maaha cuntooyin healthy ah. Marka walaalahaas aadaa idinka walwalay. Cuntooyin badan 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 badanaan ka hadalnay. Marka cuntooyinkii waa cuntooyin liigu dadaalay, liigu adeegay. Marka waana muhiim cuntooyinkii inaad dhadhamisaan, isku daydaan. Haddaad awoodaana research aad samaysaan oo cuntada waxtarkeeda aad soo ogaatid, saa u jeclaatid. Hadda green tea oo kale aadaa loogu ammaanay jirka inuu nafaqa badan u leeyahay. Waxyaabaha madow ee fiberka leh waa loo ammaanay, waad ogtihiin. Adigana waa arki kartaa haddaa cuntid uu Ilaahay yiraahdo sidaa musqusha u tegaysid. Marka cuntaba cuntada kale ay ka nafaqo badan tahay haddaa jirka gelisid, ciladahan faraha badan leh oo aan tabanayno ma la arkeen. Adigina waa dharagtay, damage hadduu jirka ku jirayna waa kasoo kabatay, tabar waa heshay, hormoonkaaga xataa wuu isjuusteeyey. Marka ma tihid qof oo tabaalaysan oo anemic ah oo caadadiiba dhibayso, ma tihid, qof soo kabtay aa tahay. Marka fadlan quraacda qaata, waa muhiim. Cuntada aa qaadanaysidna fadlan aqri nafaqada ee wadato. Inta badan haddaa xataa kelmadaha oo vitaminska leh haddaa fiirisid, ma u baahnayd inaad wax kale sii aqrisid, laakiin haddaad jaaniska ku aqrin kartid oo sheyga wixii aad fahmi kartid, Fadlan fahan, because waxyaabo badanoo waxaa jira lagu adeegayo channelka oo cuntadaas haddii si toosa loo qaato nafaqa darro badan looga soo kaban lahay. Quinoa waa one of my favorite badar la cuno, waana wax sahal ku karsamo, dhadhan wacan, nafaqa badanna xambaarsan. Maadaamaan nahay dad badar jecel ama wax caloosha buuxiye jecel, wax badanna waa ka samaysan kartaa. Haddaa rabtid fresh rooti aa ka duba kartaa, canjeeraa ka samaysan kartaa, noocyo badan. Fruitka xataa waa ku darsan kartaa, ascambuulo ahaan intaa u samaysatid, qada waa ka dhigi kartaa, meeluu diidaya ma laha. Sweet potato waa cuntooyinka loo ammaanay ayagana hormoonka ama baradhada waaweyn. Maxaa yidhahdaa, sweet potatoga noocyo badan waa mogtahay, maaha baradhadeena caadiga, laakiin noocyo badan oo noqdaa. Marka noocyadaas sida kasaabaha, yamka, sweet potatoga oo dhowr nooc kala noqdo, pumpkinka, that family haddaa dhexda ka gashid, walaalaha ugxaanta kubacsanayo, maasha Allah, maasha Allah. Infuse water ama biyaha fruitka lala dhigo waa lagu soo dhigceliyaa, nafaqay sii deeyaan qudaarta, waad ogtihiin, shaqadaa u qaadan kartaa gurigaaga adoo joogo, maasha Allah, waxay diidayaan malaha. Marka soo dhig celintii haddaad horta ka warqabtid ciladahaaga, xanuun hadduu ku haysto, cilad gudaha haddii ka jirto, lafa xanuun, maqaarka, kulli kulli kulli, haddaa u fiirsato jirkaaga, adeeg fiican aa soo samaysataan, maasha Allah, waa arki kartiin horta isbeddelka. Dabiibkan wuxuu ku fiican yahay, dhowr marna waa idiinku soo celceliya saaxiibada qaaliga, u fiirso isbeddelka kugu soo socdo. Cunto kastaa cuni kartaa adduunka, mid kuu xun, mid kuu fiican, laakiin waxaa fiican inaad isku fiirsatid. Markaa wixii qortid, jadwal la socotid, dhiigagaagii hore aada ogeed, waa wax lagu farxo markaa ogaatid waxaad adiga qaadatay shaqsiyan inaa ku bogsootay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan aniga u jeclaan jiray. Hadda waa iska qiyaasanaa because wixii oo dhan aan kor ka hayaa, laakiin waagii aan barbaradka ahay oon dabiibka soo galayay, qaas ahaan waagaan isku diyaarinayay Ilaahay i siiyey ubad inaan dhalo, waa waagaan maaragtay sidii ardaygii aan iska daba waday buugii qalin, anoo markasta qoraayo cuntadii nafaqo aan ku arko inay tahay researchkeeda ay leedahay. Marka cuntada markaa shiidanaysid, markaa cabaysid, haddii xataa dhadhankeeda ku cajibinin, waa u garaabee, because waxaa ogtahay inta fitamiino calooshaada u socoto. Intaas waxaa is leedahay qaado, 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 maalin maalmaha kamidana curo ama caafimaad, maasha Allah. Marka uurka xataa markaa qaadato oo uurka yeelato, waa ogtahay ilmaha calooshaada ku jiro dhiiggaaga lagama deerinin, waa isku kalsoonaane. Laakiin markaa zero vitaminta uur qaadatid, alla hadda maxaan ka gaaraa, alla hadda maxaa cunaa, alla foosha igu soo socota, alla walacaa ahay, dhibaataa ka imaan karta. Laakiin markaad sii diyaar garoodid, aabbahuna uu sii diyaar garoobo, aad iyo aad iyo aada iskugu kalsoonaanay. Qaas ahaan dadka oo ilmaha ka soo dilmaan oo kale, dadka caadada ku xun tahay ama hormoonkoodaba iska qaldan yahay, way fiican tahay inaad ka taxadirtaan biyaha, cuntada iyo wixii kaloo soo raaco oo dabiibka u roon. Waayo maanta haddii positive lagugu sheego, dhakhtarkiina la xiriirtid waaye oo tiraahdid, "Haye, uura isku ogahay, dhakhtar, xaalkayga ogow." Marka ilmaha caloosha lagu sheego, ilmihii muxuu ku noolaanaa? Hooyooyin waxaa jira walaca oo ay soo dhahayaan dhiigagayga koowaadba anemic inaa ahaa la soo sheegay, which is not good. Ma fiicno taas, niyadda ma fiicno. Waxaa laga yaabaa cunugaas inaad sanado aada raajicinaysay, adigii oo sanadihii isdiyaarin ka war iska soo fadhiyey. Marka nafaqo fiican qaata, supplement fiican qaata, cunto fiican qaata, qada iyo quraac iyo casho iyo idiin gembin. Hadduu Ilaahayba idiin sahlaayo ood heli kartaan, fadlan ya idiin gembinin cuntada, yaa maaragtay, ha ka leexleexanin, adaa u baahan. Okay, adaa u baahan. Una sameyso siday ugu fiican tahay, siday ugu nafaqada badan tahay. Kala babedel si aadan boring u dareemin oodan kaaga hor imaanin, kala babedelo. Instagram haddaad soo gashiin, cuntooyinka xagga idinku soo tuurayaa, qoraalada nafaqada xaggaasaa idinku soo tuuraa. Marka walaalaha Instagramka haysto, asxaabta qaaliga, xagga taga insha Allah, soo qoraaladii u aragtiin, cuntadii u aragtiin, dan markaas tartiibtiina xataa maaragtay Aa iskugu duduwataan insha Allah. Koley channelkan waxaa u joognaa dabiib cuntooyin. Waxaa idinku soo socdo, waa ka xumahay, Soomaaliya aan laga heli karin qaarkood, laakiin lagu heli karo meelahan kale, Yurub iyo Carabaha, maybe in laga helo, I don't know. Meel fog hadday taala cuntadaas, adigana aa u baahan tahay, u dirso eheladaada, qof waloo soo baxaayo u dirso. Systemka online cuntooyin lagu gadaa noo soo socdaan. Maxaa sameynaahe hadday cuntadii loo baahan yahay reer Yurub iyo reer America iyo heli karaan, reer Africa haddayna heli karin, noo dulqaata insha Allah. Haddii laga heli karo waaba kaasa, laakiin cuntooyinaan ku qiyaasaa inaanan laga heli karin oo meel kale North America iyo laga helo oo annagaba saas nagu soo gaareen ay jiraan oo badan oo nala yaalo oon soo wada insha Allah. Marka haddii la heli karo noo sheega, haddaan la heli karin hadda waa kaasaa, sabra. Wax weyn ma aha. Waxaa laga yaabaa waxay u fiican tahay inaadaba adiga u baahnayn. Waa soo dhaweyneynaa cuntadii nafaqa leh, fikrado badan aan soo dhaweynay insha Allahu kheyr. Ha laysku dadaalo, ha laysku garaabo. Waxaa soo socda isdabiib adiga le aad dabiibi kartid Ilaahay ka sokow, oo cid kale wax kuu qaban karin oo adiga lagaa rabo. Annaga dhanna nagu habboon tahay inaan iska dabiibno. Waa arrin na haysto ama na qabsan karaayo, haddaan runta ka sheegnane u baahan in la dabiibo. Dawana ma laha. I'm sorry, adduunka meel kastoo ka joogtid dawo ma laha. Adiga le Ilaahay ka sokow adaa iska dabiibi karo. Marka anigu afkaan idinka sheegaya, adinkana hadduu arrinka idin haysto fadlan iska dabiiba. Goori goor intee tahay, kheyr Allah idin siiyo. Ha laysku dulqaato arrimahaas iyo kuwo badanaa soo socdaan, ha laysku dulqaato. Waa xaal adduunyo. Channelka maadaama dabiib uu imaanay, wax badanaa laga hadli doonaa ama laga hadlayba, runtana wuu taabanaa. So yaan lagu kala xanaaqin. Wixii hadduu adig ku haysan say alxamdulilah, qofku haystana Allaha u dhib yareeyo. So adigoonan upset noqonin oodan xanaaqin, dhinacaas lee ka fikir insha Allah. Soo dhaweey topicyada walaalaha ay soo dalbadeen. Haddaad duceyn kartid duceey, kheyr Allaha ku siiyo. Mar walba waa idin salaama, inta bugta Allaha caafiyo. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr badan aa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.